Hooyooyin inay qaxeen 3 isbuuc ka hor magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo cimiladeeda ninkii yaqaana uu garanaya, waa Yurub ta Soomaaliya. Baraf baa ka daa, especially bilaha December iyo January. Haye, dadka halkaa u bambaxay bal ka waran adigu ee 3 isbuuc halkaa fadhiya, dadkay sugayaana ay idinka yihiin. Bal sida Soomaali loo caqli caaya, Ilaah baan ku dhaarshay, fiiriya oo been been loogu rabo in loogu xasuuqo, loogu dhameeyo. Halkana diyaarado ciidan kusoo guray. Axmed ii soo qabta. Axmed hadduu aad soo qabsanaysa, Degsmaayo jooga, maad gudtid. Shalay ba Xamar kula joogay, adeer, maad qabsatid inaad intii yarayd ee Shabaab ka soo hadhay xasuuqda haddaadan ugu talagelin Xasan Maxamuud. Asalaamu calaykum. Waxaan usoo galay saddex arrimood. Arrinta koobaad waa dagaalkii ka dhacay Jubbaland. Qodobka labaadna waa xaaladda Ceergaabo. Qodobka saddexaadna waa xaaladda siyaasadeed ee ka dhex xaloosan SSC Khaatumo iyo Puntland ee baraha bulshada aadka loogu hadalhayo. Markaan arko Deni iyo Hindida u shaqaysa khaladaadka ay SSC Khaatumo ka gelayaan, ee hadday noqoto waraaqa la qorayo iyo hadday noqoto iyo ciyaaro been oo lagu matelayo Soolsanaag iyo Cayn iyo wax lamid ah, waxaan ku ilaawaa hadalka gabadhan oo kale.
Aniga haddaa gobolka Karkaar anigoo u dhashay weydiisay oo gobolka Sool galabta hadday tahay, horta gobolka Sool baan taageeri lahaa, laakiin Sool joogtaa ma jidho. Meesha la yidhaahdo Garowe wax Sool la yidhahdo oo joogtaa ma jidho. Sool way isu tashadeen, masiirkooda u tashadeen, dadnimadooda u tashadeen, meel bay degeen. Wax badan baynu ku bogaadinay, wax badan baynu maagnay, wax badan baynu na Dhulbahanta oo idinkaa dhinacna jirin. Heerahaas way isu leexdeen, masiirkooda u tashadeen. Inaynu ku garab istaagno weeye, inaynu ku taageero weeye, inaynu madmadow gelino maaha. Sool waxay qabsatay cayaar qurux badan. Meesha la yidhahdo Buhoodlaana koobka qaaday. Insha Allahu Banaadirna waa geynayaan, dowladdaa laga qaybgelinayaa. Ee saasaan Sool u taageersanahay. Qabiilla ma degani, Karkaar baan joogaa. Ciyaallada la qaaday qayb baan dhalay, in laga badiyo baan jeclahay. Barkee waxa weeye wax Sool la dhahaaba ma jiraanin. Cayaartu haddii cidna la cayaarsiinayo gobollada meesha la yidhaahdo Puntland hanalala tartansiiyo lahaa daba joogaana ka qaylinaya. Maxaa naloo ku beegay annaga? Maa gobollada Puntland nala ku beego haddii wax nala ku beegaya?
Amaal Cabdilaahi waa gabadh boqortooyo kasoo jeeda. Boqolaal Amaal oo kalena waa ay jiraan runtii oo reer Puntland oo sidaa Amaal aysan uga kaftamin SSC Khaatumo aan uga kaftamaynin. Laakiinse waxaa jira dad aad u tiro yar laakiin afdhaadheer oo intaa dhibaato wada. Waxaana ugu horeeya kuwa la yiri waxay kasoo jeedaan SSC Khaatumo, laakiin loo yaqaano Hindida Garowe ku maqan. Hindidaas iyo ninka ku shaqaysanaya ee Deni la dhaho khaladaadka uu geysanayo waa wax taariikha oo qoran, meel bay taallaa, waana wax berri ka maalin xitaa layskula xisaabtami doono. Laakiin maanta mid taalla ma aha, khaasatan midu taalla reer SSC ma aha. Reer SSC waxaan leeyahay, shakhsiyaadka aan wax badan iyagaan qiimayn aad burka ula dul koraya, reer Puntlandow, war burka hoos u dhiga. Sababtaan u dhigaynana waxay tahay dad tola iyo waa kala labo siyaasad. Anigu weliga toliya siyaasad iskagama kay qasmin. Ehelnimo iyo waxa laysku yahay wax walba laysku hayo ka weyn. Waxa laysku hayaana runtii ma aha dad xabad isla hortaagan ma nihin, dad deegaan iyo dal isku haystana ma nihin. Siyaasad iyo waraaqa la qorqoro waan ogahay xaraf iyo dhibaato ay reebayso inay leedahay oo ay abuurayso waxaan qurux badnayn, laakiin haddana saasay tahay. Waxaa leeyahay horta reer SSC focuskiina ku jeediya cadowga runta ahi, waa kuwa aynu xabadda isla hor fadhino. Kaasaa cadow runa la yihahdaa. Kani waxaa la yihahdaa cadow siyaasadeed. Cadowga siyaasaddu maalinna way kula degi kartaa, maalinna way la degi kartaa, adigana saad u wajahda ayay ku xiran tahay. Siyaasad baana runtii inooga mas-uula. Siyaasadday ka leeyihiinna waa dhegtaa ka maqal, dhegtaana ka sii daa, dantaadana ka raaco, waana sida saxda ah runtii. Hindida waxaan sheegayaa markaa shaqaalaha ah baan inta badan aragnaa waraaqahooda iyo waxay meelaha ka sheegaan. Kuwa waxaa ku filan oo aan u daynaynaa oo marar badanna halkaan aan uga baaqay kuwa jooga ee gobolka, maxaan ku rahdaa, Nugaal. Reer SSC ciidana Nugaal kagama badnaa ama Garowe. Walaalayaal, dee shaqadiinnii waad gabteen mar haddii wiilashiinnii iyo gabdhihiinnii cadcadaaya quruxda badnaa ee aan curanin ay u xabaal galeen maamulka SSC Khaatumo. Laakiin nin yar oo calooshuu shaqaystaahi wixii ay u dhinteen uu rabo inuu baal maro oona idin hor fadhiyo oo subax walba hortiina marayo kasoo toosayo, taasaa horta nasiib darra adee. Kaalintiinina inaad gabteen baan anigu ku tilmaami karaya. Marka dee adigoo heli karaya ninkan abdarada kugula kacaya inaad fuqa jabiso, wax bara bulsho la isu maryahay, dee anigu waxaan u arkaa khalad weyn inay tahay. Taa halkaa u dhaafi maayo. Marka waxaan u imanayaa arrinta Ceerigaabo. Ceerigaabo arrinteeda waxaan halka horta baaq dheer uga dirayaa beelweynta SSC Khaatumo. Beelweynta SSC Khaatumo waxaan leeyahay, markay Laascaanood ee caasimada ahayd ay ka taagneed marxaladdu looma kala hadhin. Ceerigaabo in loo kala hadha anigu khalad weyn baan u arkaa, aan Dhulbaantona saarayo. Tan labaadna waxaan saarayaa oo aan u baaqayaa waxay tahay beelweynta la yidhaahdo Ugaadhyahan Siyaad. Xaaladii aan mar kale ku celiye, Laascaanood markay taagneyd cidina idinkama dabaabaad iyo hub iyo ciidan iyo calaf badnayne. Waxaan u malaynayaa hakrasho ayaa jirta. Arrintanna inay daba dheeraato idinkunba sababa. Qolo walba dembigeeda inay qaadataa waa muhiim. Beelweynta halkaa degtay Ugaadhyahan Siyaadow, Ceergaabada idinkaa laidin xijinaya, jawaabteedana idinkaa laydinka rabaa inaad ka bixisaan oo aydan cidna ku hadlayn, ciday doontaba ha noqotee, walaa maamul walaa reer SSC kale, cid kale inaydan dhowran, oo haddii xitaa cid kale wax looga baahdo aan idinku dee tirahdaan adeer dee barxadda iskeen. Laakiinse anigu waxaan arkaa kaalin weyn oo halkaa ka bannaan oo beelshii weynayd ee halkaa ahayd, maxaan ku dhahdaa, barihii Laascaanood dagaalka socday waxaa la odhan jiray derbi Laascaanood. Maxaa idinkaga dhacay magaaladiinni marka aad kaga jeesatiin baa la yidhi. Inamada ku jira gudaha magaalada Ceerigaabo, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Sharaf iyo karaamo aan la soo koobi karin horta Ilahay korkiina ha dhigo. Shacabkiinii iyo dadkiinii ayaad karaamayseen, waxaadna u noqoteen difaac iyo cudud dadkiinii shacabka ahaa ee la dhibaateynayey. Cadowgiina waxaad ku rideen cabsi iyo welwel iyo xanuun ay ka seexan waayeen habeen maalin iyo qaylo.
Laakiin qalad baa shalay laga soo sheegay, qalad baa shalay laga soo kin wariyey. Qaladkaas wuxuu ahaa saddex nin oo horgalla ah oo la yidhahdo Naasir Dheere, Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Geeldhalaa, intay nabad idinkugu yimaadeen inay nabad idinkaga tageen. Taas ayaa qaladkii ugu weynaa aad gasheen ahaa. Waxaanse rajaynayaa fursad dahabiya idin soo martaye, hadday fursaddan dib idin soo martay inaadan beeldaray doonin. Waayo ninka cadowga kuga aad xabadda isku haysataan, wallahi 1001 jeer, idinkana waad garanaysaa, idin sheegi maayo, 1001 jeer waxaa ka halis badan oo ka dhib badan oo ka xun oo ka fog ninka horgalka ah. Sababtaa sagaal war buu kaa qaadaya, oo sagaal war buu kuu keenaya, oo rufiyaanu idin kula dhex wareegaya, oo isku dir buu idin kula dhex wareegaya, oo inta dhib ee uu idiin geysanaya wallahi inaanu cadowga idiin geysan karin. Marka intay nimankaasi nabad idinkugu yimaadeen inay nabad idinkaga tageen, warkaasi runtii waran ku farxay ma ahayn, ma ahayn. Dib inuu u dhacana ma rajaynayo. Insha Allah waxaan rajaynaya next time il iyo aragti inaad noqotaan, il iyo aragti, war halkuu marayay inaad tirahdaan. Arrintanna waxaan rajaynayaa beesha Ugaadhyahan inaysan qof kale u daba fadhiisan, oo ayna maamul u daba fadhiisan, oo ayna Dhulbaantaweyne u daba fadhiisan, oo aanay Harti u daba fadhiisan, oo aanay cid kale ku hadlaynin. Haddii cid lagu dhibaateeyey Ceergaabo, cidaan idinka hayn laguma dhibaateyn, maadarayaal. Haddii cid cudud iyo xoog iyo dabaabaad lagu tuhmayana, cidaan idinka hayn lagu tuhmayo iyo tiriyo tayatoona anigu ma garanayo. Hagarasha haddaanay jirin, qurba joogtii kaalintoodii ma arko. Halgankii SSC Khaatumo bilow ilaa dhammaad idinka ayaa shidaal u ahaa. Kana idinka ayaa laydinka rabaa inaad furow noqotaan. Idinka la'aantiina waxayna soconayn idinba wad ogti. Qurba joogay kaalintiina inaad ka soo baxdaan baa laydinka fadhiya, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan saa u leeyahay waxay tahay, xisaabta ku darso, xasuusnow hooyooyin inay qaxeen 3 isbuuc ka hor magaalada Ceergaabo. Ceergaabo cimiladeeda ninkii yaqaana wuu garanaya, ninkii yaqaana Ceergaabo cimiladeeda adar wuu garanaya. Waa Yurub ta Soomaaliya, baraf baa ka daa, especially bilaha December iyo January. Haye, dadka halkaa u bambaxay bal ka waran adigu ee 3 isbuuc halkaa fadhiya, dadkay sugayaana ay idinka yihiin, dadka cid walba faraha ku rogta ay idinka tihiin. Yaad sugaysaan oo daawanaysaan markaa? Waaye ma garanaydaan ciddaad sugaysaan. Fadhiga halga istaago qof kastow, maanta ka bilow. Wax shalay ku seegay hadhihan waxbaa la daahiyey, laakiinse wixii shalay ku seegoo kaa tegey, saacadda aad taagantahay yaanay kaa tegin. Adiga oo fiirinaya marxaladda lagu jiro, adoo fiirinaya Ceergaabo xaaladda ay ku sugan tahay, adoo fiirinaya oo dib xasuusanaya dhibaatooyinka shacabkaaga loo geystay lagaga barkiciyay magaalada Ceergaabo, intaasoo dhan adoo eegaya, usoo istaag dadkaaga, usoo istaag. Aan inta halkaa kaga gudbo arrinta Ceergaabo ee barnaamijyo kalena waa kasoo samayn doonaa, especially horgalada, horgalla cusub oo horlena waan idin hayaa. Waxaan u malaynayaa inaysan kaalintoodii qaadan jamaahiirtii aan halkan uga soo gudbiyey magacyadooda iyo telefoonadooda aan kuli wardaba ka rida taleefanka rufiyaanada ay ku gudbinayaan. Jaanis ba hawsinina malaa jaanis baad kaana siiseen, laakiin qayb kalena waan idiin soo wadaayo bartiria. Aan u gudbo arrintii ka dhacday Jubbaland ka dhacday. Dagaal baa Jubbaland ka dhacay, saan la wada soconay maanta. Dagaal laga baaqsan karayay ayuu ahaa. Fursadaha haddii la doonayo in laga faa'iidaysto, waxaa jira waxyaabo la yidhaahdo qofka bini'aadanka ah caqligiisa in la caayo aad iyo aad bay u falxun tahay. Anigu halkaa waxaan u arkaa Xasanna ma taageero, waad ogtihiin, intii aniguna maanta ogaanaysaa. Axmed Madoobena ma taageero, waad ogtihiin, wada qofna dulmi kuma taageero. Laakiinse dagaalkii halkaa ka dhacay ninkii soo qaadaa dulmiga le maanta, ayadoo dambiilayaal la wada yahay oo khalaadku wada jiro, laakiin ninkii dagaalkaa maanta riday ayaa dembiga le, waay dagaal ga baaqsanayay karayay buu ahaa. Halkaa wixii ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo leh Axmed Madoobe baan soo qabanaya ayuu ciidan wuxuu kusoo guray diyaarado meel jasiirada oo laga baxaan oo yaro go'ana ayuu keenay. Halkiina waxaa ku weeraray ciidankii Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ciidankiisii, ciidankii ka yimi federaalka ee qabiil walba lahaa. Dad baa odhan doona laba reer baa meesha isku haya xitaa, no way. Dad baa odhan doona Axmed baan taageeraya, reer baan ku taageeraya, no way. Qaar baa Xasan reer ku taageeraya, no way. Ciidamada Xasan soo dirayo qabiil walba Soomaaliyeed ayaa ku jiray. Diyaarado intuu soo guray buu meel jasiirada keenay. Axmedna intuu u galay xidhka buu yidhi, qar qoorta keen ha lagaa guray. Firxadkii ugu dambeeyey mararkii hadhay Kenyay ku galeen firxad. Waa ciidankii ummadda Soomaaliyeed loo soo tababarayay weye. Waa intii yarayd ee kasoo hadhay argagixisadii intay laysay. Inta haddii lalahaa Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii dowladda Soomaaliya wuxuu ku leeyahay Al-Shabaab, maantu intii ugu dambeysay Axmed Madoobe kusoo afjaray. Haddaba waayo waxaa halkaa kaaga cad in la rabo in la dabar gooyo Soomaaliya ciidankeedaba. Waxaa kuu muujinaysaa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud reer Xamar bay wada joogeen, miis bay ku wada cuntaynayeen. Axmed uma qarin, wuxuu yidhi Xasan waxaad wadato anigu ma doonayo. Miiskuu garaac, waa kasoo dhaqaaji. Hadduu rabo Xasan markaa inuu Axmed soo qabsado, war maalinta iyadan wiil Soomaaliyeed dhiman miyaanu qaban karayn? Allaan ku dhaarshay. Bal sida Soomaali loo caqli caaya, Ilaah baan ku dhaarshay, fiiriya oo been been loogu rabo in loogu xasuuqo, loogu dhameeyo. Halkana diyaaradu ciidan kusoo guray, Axmed ii soo qabta. Axmed hadduu aad soo qabsanaysa Degsmaayo jooga maad ugu tagtid? Shalay ba Xamar kula joogay, adeer maad qabsatid inaad intii yarayd ee Shabaab ka soo hadhay xasuuqda haddaadan ugu talagelin Xasan Sheekh Maxamuud. Adeer, Soomaalidiina wareersani, war nimankan calooshoodu shaqaystayaasha ah ee siyaasiyiinta Soomaaliyeeda ee shalay sidaa garbaha isu wada haystay baa maanta wiilashiini xasuuqaya oo goblaminaya, oo Soomaalina raba inay sidaas iyo si kasii xun. Dad baa dhaha 1991 1991 caana kugu daatay noqonaysaa sida maanta ay wax ku socdaan haddii aan wax laga bedelin. Soomaaliya aqoon-yahan bay leedahay, culimay leedahay, dad wax bartay bay leedahay. Wax wax ka odhanaya ma jiraan, isma qaban karayno, qaladka runta kama sheegi karayno, ma garanayo. Halkaa waxaa laga taagan yahay Daarood iyo Hawiye ay soo weerarayno inan Soomaaliyeed oo shalay cadowga iska celin lahaa ayaa haad iyo hanraawi ka dhigay hilibkiisii maanta. Nasiib darrada Soomaaliya haysatayna ka mid tahay. Asalaamu calaykum.